Salaadiinta, boqorada, ugaasyada, cuqaasha, siyaasiyiinta, golayaasha wasiirada iyo wasiiradii horeba, dhalinyarada, culimaadudiinka, haweenka sharafta mudan, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay caafimaad qab inaanu ka qayb qaadano xafladan caleemasaarka Suldaan Aadan Maxamuud Suldaan Dalsan. Mahadcelin kadib, halkan maanta hadalka ka furan waa duco iyo dardaaran iyo annagu inaanu ka salaadiin ahaan beesha uu ka soo jeeda aanu idiin soo gudbino maasajka inuu yahay suldaan laysla qaatay, laysku raacay. Haddaan nahay beelweynta Ciise Muuse madax dhaqmeedkeeda, suldaankaas waa suldaan aanu ka soo shirnay, soo shuuraynay, isla qaadanay, beeshiisuna ay soo xushay, shuruudihii suldaannimo lagu xuli jirayna buuxiyey. Waxaanu leenahay reer Somaliland inta maanta halkan fadhida iyo intana daawanaysaba nala qaata. Intaa kadib, isagana waxaan leeyahay suldaan, Ilaahay xilkaa lagu egmadaha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kugu asturo. Wixii Ilaahay ilaaliyo ayaa ilaalisana, Ilaahay ilaalin adaga ku ilaaliyo. Dardaarankana mid baan kaga baxaya, waxa weeyaan dardaaran wuxuu ku dhan yahay Ilaahay ka baq ayuu qofka ugu dhan yahay. Waxaan leeyahay meel aad joogtoba Alla ka cabso, ittaqillah xaysumaa kuntum. Kelmad kaloo kaftan halkana ka odhanaya oo siyaasiyiinta ka guddoomiyihii iga horreeyey halkan ka hadlayay wuxuu yidhi siyaasadda salaadintii gelino siyaasaddeeda isticmaali. Siyaasiyiintu ayagaa salaadiintu inay la shaqayso dalbanaya, inay la shaqayn waayaanna ku uursamaan waayaya. Haddaad ku uursamaataan siyaasiyiinta Somaliland inaanu siyaasadda dhexdhexaad ka ahaano, waanu ka ahaanaynaa. Haddii laakiin mid waliba inta jifadiisa uu isa soo garab istaajiyo, dee nin waliba cid buu jifo u noqonaya, isa soo garab istaagayaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, in yaroo kaftana halkaa ku darayaa, samarkee dulqaadku madaxnimada ayay ka mid yihiin. Waxaa la Habar Jecla haddii la waayo ficil la waa, Garxajis haddii la waayo talo la waa, Habar Awal haddii la waayo samir iyo ilbaxnimo la waa baa leedahay. Annagu waxaan nahay beesha dee samirka iyo ilbaxnimada nagumay badnayn madax dhaqmeed siyaasiga soo garab taaga oo si adag u hadla, laakiin markii beelaha kale ay nagu tababareen muddo sanaawaad gaadhaysa, iminka waanu la qabsano. Waxaan leenahay sida u boodaan waanu u boodi garanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.